Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xildhibaan Cabdiyare, oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiyare ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa, islamarkaasna aan ka wareysan doonaa kulankii maanta Golaha Shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ku ansixiyeen matalaadda aqalka sare, matalaadda gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare. Arrintaasi oo dood badan dhalisay, islamarkaasna xildhibaano ka tirsan oo isaga uu ka mid yahay aada uga soo horjeesteen. Xildhibaan Cabdiyare, kusoo dhawow marka hore Somali Cable.
Waa dhowahay.
Waayahay, marka xigta, maanta xildhibaanada Golaha Shacabka kulan ay yeesheen, arrin si weyn loo wada sugayey ayay meel mariyeen oo ah matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelanayo, taasi oo dhan ilaa iyo 33 xubnood. Wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaan u arkaa wax qaldan, ummadda Soomaaliyeedna aan u qalmin, masiirka ummadda Soomaaliyeedna meel looga dhacayo, mas-uuliyad fiicanna kama aanay muuqan sidii loo agaasimay sidii maanta howlgaceen.
Waayahay, dabcan arrinta laga doodaya waxay ahayd in gobolka Banaadir sida maamul goboleedyada dalka oo kale in matalaad uu ku yeesho aqalka sare. Marka maxaad ku diidan tahay adiga ama xildhibaanada adiga kula mid ah oo aan ognahay inay kasoo jeedaan Puntland ama deegaano kale? Waa maxay sababta sida gaarka aad uga dhaliisantihiin ama uga soo horjeedaan gobolka Banaadir uu matalaad gaara uu ku yeesho aqalka sare?
Horta ciddii kasoo horjeensatay ma ahayn xildhibaano Puntland keliya kasoo jeeda, waxay ahaayeen xildhibaano Golaha Shacabka ah oo gobollo kala duwan kasoo jeeda.
Laakiin hadda Waxaa muuqday oo hadda kulanka Golaha Shacabka laga arkay Puntland ay u badnaayeen.
Koonfur Galbeed. Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Koonfur Galbeedaa ku jirtay, waxaa ku jiray Jubbaland baa ku jirtay, xildhibaano kaleeto oo aan afartood saddexdooda midna ahayn baa ku jiray. Horta taasi ma ahayn wax Puntland gaar ku ahaa. Sababaha aan uga soo horjeednina waxay ahayd cid maantay Golaha Shacabka ku jirta oo diidan in gobolka Banaadir uu helo matalaad ma jirto, sababtaa waa casumaddii dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay u tahay magaala madaxa. Cid aan ogolayn iyo cid aan raalli ka noqon kartaa inay weydo ma jirto. Laakiin ma aanan diidin horta taas, idinku dadka ha u sheeginina oo ka dhaadhicinina waxbay diideen.
Xildhibaan Cabdiyare, Maxaad diidan tihiin marka?
Na weydiiyo maxaa diidantihiin?
Waxa aad daliishan tihiin oo aad qoonsan tihiin in gobolka Banaadir uu 13 xubnood aqalka sare uu ku yeesho, maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay, horta annagu waxaan nahay sharci dejiyayaal. Gobolka Banaadir markii laga tegeyna dadkii sharciga u sameeyey maamulada annagu maana ahayn, waxay ahaayeen madal iyo siyaasiyiin. Golahaani waa gole lagu xeerdejin ah oo sharciga lagu hagaajiyo, wixii qaldanna lagu toosiyo. Sidaa darteed xeer walba iyo waddo kastoo la marayaa wuxuu leeyahay xeer iyo dastuur. Waxaana meeshaan innaga kitaabka Qur-aanka markii laga yimaado ina kala haga oo aynu dhiganay waa dastuurka. Waxaanu diidanahay qaabka wax loo marin habaabiyey. Xeerka 72, qodobka 72aad waa qodobka aqalka sare xubnihiisa maxaan ku dhahdaay matalaya. Sidaa darteed in isaga la furo oo cid walba oo markaa waxay tabanaysa halkaa laga furo, wixii ay leedahayna ay ka hesho, yaa anagu danaynayna. Ujeeddaduna waxay tahay in si sharciga dastuurka loo maro. Haddii shalay wax qaldameen inaan khalad laga dabageyn. Nin ka cararaya in dastuurka la furo oo nin walba xaquu leeyahay uu helo, una arka inuu sharciga iyo dastuurka wax ku weynayo, laakiin inuu xoog wax ku helayo u haysta, yaa horta dhinacaa u ordaya. Annagu waxaanu aaminsannahay cid walba oo Soomaaliya inay xaq leedahay, waayina karina. Aqalka sare wuxuu ku fadhiyaa golaha qodobka 72aad. Qodobka 72aadna waa la diiday. Marka ciddii diiday ayaduna weydiinayna.
Sidaas sheegtayba, waxaa tiri dastuurka Soomaaliya kuma jirto amaba meel kama soo gasho arrintan maqaamka Muqdisho ama gaar ahaan matalaadda ay aqalka sare ku yeelanayaan. Dad badanna tabashay qabaanaa tiri. Tabashadaas marka laga soo tago, dastuurka Soomaaliya hadda waa ku meel gaar, mar walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga dhimaa.
Marka in dastuurka hadda lagu daro 13-kaas xubnood sida loogu darayba maamul goboleedyada matalaadda ay ku yeesheen aqalka sare, maxaa diiday?
Annagu ma nihin kuwii horena, waa kugu sheegay, kuwii sharcigan sixi lahaa baanu nahay ee kuwii wax qaldan kordhin lahaa ma nihin. Hadday shalay madal fadhiisatay oo ayagu sidaa ay u arkeen xal, ama ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaane, xal bay u arkeen inay saa wax u qaybiyaan. Iminkana haddii la rabo xitaa in waxaan la mariyo meel, waa la meel marin karaa. Laba option baana lagu meel marin karaa. Kow, haddii golaha shacabka lagu meel marinayana, waxaa lagu meel marinayaa in sifada sharciga dastuurka waafajisan la meel mariyo oo ah qodobka 72aad. Taasi waa tan baarlamaanka. Laakiin baarlamaanka sharci uma leh in 20, 30 qof ay yimaadaan oo cod isaga oo guddoomiyuhu cod isaga qaado oo yidhahdaa maxaad ka qabtaan inaynu waxaas wax ku darno.
Laakiin waxaa ansixiyay xildhibaanadu way soo maaha?
Aan u soo noqonaynaa su-aasha aan dhamaysto, aan soo noqonaynaa.
Hay, wado.
Xaq uma leh in xildhibaana intay iska yimaadaan la yidhaahdo waanu ansixinaynaa wax walba. Waxaa naloo dejiyey sharci, waddo walba oo loo marana, shay walba waddada loo marana waa sharciga. 72 ayaa aqalka sare ay ku fadhiyaan golahooda. Haddii baarlamaanka golaha shacabka ah uu wax u marinayana, qodobkaasuu u maraya. Qodobka labaad oo wax lagu baasgaraynaya waxay noqon kartaa sidii shalay ay ku yimaadeen oo ahayd ama madal ama maamul goboleedyo ama heshiis siyaasadeed in si solutiona lagu gaaro oo ciddii cabasho qabta, ama ha u yareeyeen ama ha u badiyeen, ay yidhaahdaan waxaanu garanay in gobolka Banaadir la siiyo intaas, isla marxantaana baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaankuna uu sidaa ku ansixiyo. Labadaas arrimoodba way ahayd. Labada arrimood midna lama yeelin. Mar haddaan labada arrimood midna la yeelin, wax sharci ah uma arko inay waxa meeshaas.
Laakiin cid aan ahayn baarlamaanka oo maanta ansixin lahayd ama meel marin lahayd sharcigan ma jiraa? Marka laga soo tago dadka siyaasadda ku midoobay oo aad sheegayso amaba aad ula jeedo inay yihiin dadka madaxda maamul goboleedyada ama dowladda dhexe, xildhibaanada soo iyagu maaha dadkii sharci dejinta ahaa oo waddankan wax kasta oo sharciga meel marinaya?
Xildhibaanadu waxay ansixiyeen, xildhibaanadu waa sax, waa sax. Xildhibaanadu waxay dejiyaan oo meel mariyaan oo ansixiyaan wixii saxa.
Maxaa u diidantahay marka?
Xildhibaanka wax qaldan haddii loo keeno inuu ansixiyo maaha waajib.
Waay, xildhibaan Cabdiyare, waxaad sheegtay in aragtida hadda aad ku hadlayso ee ah in qaabka loo maray nidaamka amaba matalaadda gobolka Banaadir 13-ka xubnood aqalka sare laga siiyey inay tahay mid khalad ah, maamul goboleedyada qaarkoodna ay idinla qabaan sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, adigoo Puntland ka soo jeeda. Maantana markii la ansixinayo 142 xildhibaan ayaa meel marisay, afar xildhibaan oo ay ka aamuseen. Halkee aadeen maamul goboleedyada kale aad sheegaysay? Afarta soo idinka ma ahayn waxa meel mariyey? Waxa ka soo horjeestay, waxa ka soo horjeestay.
Waa su'aal muhiima oo aan waa su'aal muhiima oo aan u baahnaa su-aasha si 146 xildhibaan baa la sheegay inay kooramka fadhiyaan.
Way, hay, way,
142 iyo 6 xildhibaan kooramka ma imaan.
hay.
72 xildhibaan oo aad maxaan ku dhahdaa shir saxaafadeed aan ku qabanay oo saxiixay oo qoray waxay taagnaayeen iridda baarlamaanka iyagoo cabasho ka qaba, iyagoo cabasho ka qaba waxa meesha ka socda.
Oo sidee ya oo yaa celiyey?
Waxaa celiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka nala ballamay, wuxuu yidhi waxaad cabashada ka qabtaan yaa idinla saxaya. Guddoomiyihii maanu yeelin, intuu ka soo baxay xafiiskiisa buu gadaal ka soo galay baarlamaanka. Wixii meelaha joogay dareewal iyo maxaan ku idhaahdaayey, wixii meelaha joogay baa lagu buuxiyey, gacantaa la taagay,
Marka xildhibaanadii arrintan ka soo jeeda waxaad leedahay bannaanka lagu celiyey maanta.
banaankaa lagu celiyey, mabay joogin.
Yaa codeeyey marka?
Waxa codeeyey waxaana garanayn, wax aanan garanayn.
Way,
Anigu waxaan la qaylinaya waxay ahayd war waxaan kooramku ma buuxo, war waxna weydii, war maxaa sharciga ugu tumanaysaa? Wuu diiday inuu maxaan ku idhahdaayey arrintaa ka jawaabo ama uu su-aasheeda hadalkayga dhegeysto.
way, way. Xildhibaan Cabdiyare, dabcan gobolkan Banaadir muddo badan waxaa loolan badan loogu jiray ama ololo badan loogu jiray inuu mar un matalaad dhaba ku yeesho gobolka Banaadir, ku yeesho aqalka sare. Gobolka Banaadirna waad ogtahay waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waana gobolka keliya oo aan wax matalaada ama maqaama aan ku lahayn Soomaaliya, marka laga reebo maamul goboleedyada kale oo iyagu aad ogtahay in kuraas kala duwan haddii ahaan lahayd aqalka sare ama xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihiin. In Puntland maamul goboleed ay ka mid tahay ka soo horjeesto soo bar madow kuma noqonayso dadka gobolka Banaadir ku nool oo maqaam raadinaya muddo ah?
Maya, reer Puntland kama soo horjeedaan.
Saxaafadda iyo dadka siyaasiyiinta ayaa waxay rabaan inay dadka wax u kala sheegaan, dadka kala dilaan. Shacabka walaalaha ah ee reer Puntlandna ma diidana, cid kaloo Soomaaliyeedna ma diidana. Annagaa xildhibaan Waxaanu diidanahay sharciga qaldan baanu diidanahay, laakiin xaq bay u leedahay in ay hesho matalaadeeda.
Laakiin hadda waxa diidan soo idinka maaha, Cabdiyare? Idinkuna Puntland aad mataysaan, soo maaha? Waay.
Annagaana diyaar u ah in aanu kala shaqeyno cid kasta oo waddo saxa maraysa, laakiin annaga waxaa meesha naloo keenay inaanu sharciga ilaalino, laakiin cid kasta oo sharciga ku tumanaysa waa ka hor imaanayna.
Waay, ugu dambeyntii maanta golaha shacabka dabcan arrintan wuu ansixiyey oo hadda aad ka doodayso, waana la meelmariyey in matalaad dhaba aqalka sare ay ku yeeshaan gobolka Banaadir. Go'aankii golaha shacabkana xaadir aad u ahayd, maadaama go'aankan uu soo baxay, tallaabada xigtana ay noqon doonto in 13-ka xubnood ee gobolka uu lahaa ama dadka deegaanka degan ay xaq u yeeshaan ama ay qaataan, maxaa idin qorshaha idinka dhankiina?
Waxaa noo qorshaa horta waxa aad leedahay waxbaa la meel mariyey iyo waxbaa la ansixiyey. Wax la meel mariyey iyo wax la ansixiyey ma jirin. Waxaan jirin oo khiyaali ah yaa la meel mariyey. Dadka shacabka ah ee reer Banaadir baana been loo sheegaya. Waxaana waa wax lagu loobin garaynayo. Rag loobin ugu jira ayaa waxaan soo bandhigay, dadka shacabkaana been u sheegaya. Wax la ansixiyey iyo wax meel maraya iyo wax golihii loogu tegay tegaya midna ma ahan. Xildhibaano gole aqalka sare annaga nooma yeerin karo inta golaha shacabka ay noqonayaan, nooma yeerin karo, annaguna uma yeerin karno inta ay noqonayaan golahaasi. Marka waxani waa wax lagu loobin garaynayo oo dhowr arrimoodba loogu loobin garaynayo. Xildhibaano maxaan ku dhahdaa ka loobin garaynaya gobolka Banaadir oo dana badan oo siyaasadeed kale, iyo maxaan ku idhaahdaay guddiga laftigiisa oo dana kale oo aanan garanayn siyaasadeed kale. Guddiga maxaan ka wadaa guddoonka baarlamaanka oo si aan inaba caadi ahayn arrintaa u maamulay. Laakiin ma islihi waa cid baa diidan iyo cid baa ka soo hortaagan. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo gobolka Banaadir oo xaq u leeyahay inaanu qeyb ka noqono, inaanu ka dhisno. Maxaa yeele annaga waxbaanu ku leenahay. Haddaan Puntland ka soo jeedo iyo haddaan Galmudug ka soo jeedo iyo haddaan Hirshabeelle ka soo jeedo iyo haddaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo, nin walba xaq buu ku leeyahay, ciddiidii ka dhaana ma jirto. Laakiin sifo sharci ah waa in loo maraa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa loobin keliya ay aragtidoodu ahayd, aanay ahayn kuwa danaynayay inay gobolka Banaadir uu helo xaquuqda uu leeyahay. Waxaa kuu caddaynaya iyada oo la heli karo in qodobkii 72 la furo oo dastuurka sharciga ah loo maro, ninka diiday wuxuu doonayaa inuusan helin gobolka Banaadir. Markaas anaa uga dhow gobolka Banaadir wuxuu ogol.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiyare, haddaan kula kaftamo, maanta baraha bulshada waxaa aad u qabsatay muuqaal ah adigoo miis saaran oo aad u qaylinaya. Maxaad miis ku fushay?
Maxamed Mursal guddoomiyaha ayaa la hadliyey, dadkuna waa iska xamaasadaysnaayeen, way maqli diiday. Inuu dhegaysanayey oo inoodgaraynayey iyo inuu i arki waayey baan kala garan waayey.
Marka
Marka waxaan isiri miiska fuul, bal ha ku arko inuu kula hadlo.
gudoomiyaha baarlamaanka tusaysa ma ku arkay marka?
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa waa arkay, laakiin igama jawaabin wixii aan qabay fariisu yidhi.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer xildhibaan Cabdiyare, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashadiisa ay tahay Puntland, oo waraysi gaara siinayey TV-ga Somali Cable. Xildhibaan, aad baan ku mahad celinayna.